Dowladda Puntland waa inay hoos u fiirisaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyadda ugu sarraysa ka yahay, isagoo madaxweynihi iyo mas-uuliyiinta kaleba. Hawshaa waa in hoos loo eega. Sida Boosaaso saldhigga dhexe ka dhacday, dadkii maxaabiista ahaa oo shalay laga sii daayey, kuwo ka horeeya oo jeelasha iyo laga sii daayey meelaha la mid ah. Arrimahaasu arrimo soo noqnoqda wey. Amniga Puntland arrimo badan oo khalkhal geliyey kuna soo noqnoqday, mar walbana ku soo noqnoqda, sida jeelasha, saldhigyada iyo maxkamadda. Gacanku dhiiglihii xiran yahay, waxaa la yidhaahdaa, war mar haddii gacanku dhiiglihii xiran yahay howluma ma jiro. Laakiin markii gacanku dhiiglihii ama aan la qaban ama inta lasoo xira la sii daayo, ama dad ka mida maamulka ha sii daayeen ama reerku ka soo jeeda farsamaha ku sii day, subax daylina rag ile war ninka kan tala u qabto gudbiya oo jeelkaas isnaha ku nasto, annana aan ka nasanno, tolaha isugu yimaada ha loo gudbiyo. Ninkaasaa ka mid ah oo gacan ku dhiiglaa oo dambiila. Odayaasha Soomaaliyeed, khaasatan Puntland, haddana Karkaar Qardho ah, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda Puntland sida madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, madaxda kale oo Puntland iyo mas-uuliyiinta, shacabweynaha, odayaasha, nabadoonnada, isimada iyo shacabka reer Puntland ee bahda saxaafadda. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan kasoo jeedinayaa war-saxaafadeedkan. Waxaan ka hadlayaa amniga arrimo quseeya, khaasatan amniga Puntland. Arrimo badan oo khalkhal geliyey kuna soo noqnoqday, mar walbana ku soo noqnoqda, sida jeelasha, saldhigyada iyo maxkamadda. Meelaha amnigu u baahan yahay in laga xakameeyo waa meelaha ama shuruucdooda la xajiyo. Arrimo badan baa ka soo noqnoqda. Markaan hadda mithaal soo qaato, sida Boosaaso saldhigga dhexe ka dhacday, dadkii maxaabiista ahaa oo shalay laga sii daayey, kuwo ka horeeya oo jeelasha iyo laga sii daayey meelaha la mid ah. Arrimahaasu arrimo soo noqnoqda wey, dhib badan bayna amniga ku hayaan. Odayaasha markii aanu nahay intaa waxaanu xallinaynaa oo dhex taagannahay beela dhexdood inaan dhibaata ka dhicin, in wax kasta wanaag ku dhammaadaan, in la isu sabro, la isu dulqaato, in haddii Ilaahay mahayo hal nin oo wax dilay ama hal nin oo la dilay usan dhalin boqolaal inay dhintaan. Waxaa mar walba caqabad nagu ah wiil gacan ku dhiiglaa oo walaalkii dilay ama in adeerkii dilay ama ummad laayey oo ama maxkamad jeel laga sii daynayo ama saldhig laga sii daynayo, oo ay u badan tahay farsamo in lagu sii daayo. Meesha haddii lasoo weeraro oo dhib ka weynu dhib sare kusoo dhacdo, waa wax loo dulqaadan karo. Laakiin wiilka waxbi'iskaa oo halkaas ama shacab ha soo qabto ama maamulku amnigu ha soo qabtee, markii la sii daynayo oo haddii la doono farsamo iyo wax lamida lagu sii daynayo ama ku xumayn cid kastaba ha lagu xumeeye lagu sii daynayo, horta dhibaatadeeda ay leedahay. Waxyaalaha nagu soo noqnoqda oo dhibta weyn nagu hayay ka mid tahay, waana arrimaha dhali kara inay laba beelood arrintu gaadho oo dhib u geysato. Arrimahaygu hadalka aan ka hadlayaa meelahaas xusan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxda kaloo arrimaha waxaan leenahay hoos loo fiiriyo dadka dhibaatada maalin walba sii daynaya gacan ku dhiiglayaasha oo ummadda ku sii daynaya oo isaga aysan dan u hayn oo dadweynaha aysan dan u hayn, oo ay dhali kardho laba reer Markii ninku xiran yahay gacan ku-dhiiglaha ama dambiilaha, labada reer hadda dad walaalaa weyo, waa daaweysan yihiino. Mar haddii gacan ku-dhiiglihii xiran yahay, waxaa la yidhaahdaa, war mar haddii gacan ku-dhiiglihii xiran yahay howluba ma jiro. Laakiin markii gacan ku-dhiiglihii ama aan la qaban, ama inta lasoo xira la sii daayo, ama dad ka mida maamulka ha sii daayeen, ama reerku ka soo jeeda farsamaha ku sii daysteen, horta waa arrin dhibaatadeeda leh, waana arrin amniga khalkhalgelin kadha gelinaysana, waana arrin sababayn kadha inay meel fog gaadho oo laba beelood oo walaalaahu ay dhibaato ku dhex maro. Arrimahaasaa hadalkaygu ku xusan yahay. Markaan example soo qaato ama mithaal soo qaato, dadka shala la yidhi waa la sii daayay, waxaa ku jira nin aan bil iyo 6 beri inay tahay iyo bil iyo 7 beri waxay tahay maaqaani, aniga la idhahaa biilka bixi, oo aan saldhigga biilkiisa ku biilayo, ku bixinayo subax daylina rag ile war ninka kan tala u qabto gudbiya oo jeelkaas isnaha ku nasto, annana aan ka nasanno, tollaha isugu yimaadaa loo gudbiyo. Ninkaasaa ka mid ah oo gacan ku dhigla oo dambiila raggaa la sii daayay buu ku jiraa. Bil iyo 7 beri ama 6 beri markii biilkiisu ugu socday yaa shala waxaa la yidhi raggaasoo la sii daayay buu ku jira. Annagu tiro u yahay raggaasu maaqaan. Ninkaasu dhibka u geystay wuxuu dhaawacay wiil la yidhaahdo Cabdixakiin Axmed Xirsi buu dhaawacay, murcanyuu ku dhaawacay, wuxuu ku dhuftay xabad, lug buu ka jabiyey. Ninkaasu haddeer wuxuu yaallaa weli wuxuu yaallaa oo ku jiraa, waa example markaan soo qaato, Carmuu yaallaa al'aankan weli. Ninka dhibkaa geystay waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Maxamed baa la yidhaahdaa, ina Isfiilato baa la yidhaahdaa. Ninka magacaale oo ina ayahaala weeye. Beel ahaanna guud ahaan waa beesha Siwaaqroon, gaar ahaanna waa Jibriil Cawliyaha. Markaan arrinta hoos ugu tago, waa ninka bisha iyo 7da beri ama 6da beri biilkiisaan bixinay, subax daylina maxkamadda inta la tago lalaa war ninkaa noo gudbiye. Marka hore annagu soomaanu qaban beel ahaan, beeshiisaa maamul u dirsatay, maamulkiibaa soo qabtay oo midhaa qabta tiri, halkaasaa lagu soo tuuray. Annagana waxaa la yidhi idinku idiin xiran yahay biilkii bax, waa aqbala. Ilaa arrintaas hadda dhaqan ka jira waddamada ka jira oo anigu ma aqaan sharcigii 24-ka saac ahaa wax beddelay ma garanayo, ka badan inaan qof lagu hayn karin saldhig haddaan laba daraf iyo caddaynu jirin oo heshiis lagu ahayn. Dhibane burbursan oo jaban oo aan wax lagu taray la arag oo beeshu ka soo jeeday aysan isweydiin ninka dhibgeystaha, haddana in loogu daro mar walba biilkii iyo ninkaa gowskiisa, waa ayaan darro dad dalka taalla, wax loo dulqaadan karana maaha. Hadday arrintaa madaxweynaha Puntland og yahay, haddee inuu og yahay u malayn maye, waa arrin aan munaasib ahayn. Hadduusan ogeynna wuxuusan ogeyn weeye in dhibane la yidhaahdo biilka bixi, waa arrin aad u ayaan daraa. Hadalkaygu wuxuu kusoo ururayaa arrinta ka imaanaysa mas-uuliyiinta qeyb ka mid ah dadka loo aaminay saldhigyada iyo jeelalka iyo maxkamadda. Dowladda Puntland waa inay hoos u fiirisaa. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyadda ugu sarraysa ka yahay, isagoo madaxweynihi iyo mas-uuliyiinta kaleba, hawshaa waa in hoos loo eega. Waa arrin amniga ku xun, waa arrin shacabka dhexdiisa ku xun oo dhib ka keeni kadha, waa arrin haddii la isku taxallujiyo daawadeeda la heli karo lana gaari karo. Hadalkaygu caawa inahaas yuu ku xusan yahay. Mar labaad baan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Puntland, bahda saxaafadda, waxgaradka iyo odayaasha, isimada iyo nabadoonnada. Intaasna howlaha aanu u taagannahay oo ku jira markaanu odayaalna waa ayaan laba beelood isku dhic oo wiil xun oo dulmiila ah Dhibaato u keenayaan laba beelood isugu teg. Hawshaa waa nagu weyn tahay, waa hawsha cidiyuhu nala jabeen, waa hawsha aanu ku cirowno, madaxu nala caddaaday. Waa mahadsantihiin.